Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in madax bannaanideeda lagu xadgudbay oo ay khatar amni ku tahay hub maalinimadii shalay ahayd Puntland kala timid dhinaca Itoobiya. Hubkan ayaa lagu soo daabulay gaadiidka loo yaqaano waaraadada, kaasi oo kasoo tallaabay dhinaca dalka Itoobiya, waxaana la geeyey magaalada Garowe. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo isgaadhsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey hub iyo saanad ciidan oo dowladda Itoobiya ay soo gelisay deegaanada maamulka Puntland. Arrintan ayaa toos u jebinaysa madax bannaanida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay arrintani u aragto mid xadgudub weyn ku ah madax bannaanideeda. Soomaaliya ayaa sheegtay in shixnado hub ah iyo saanad milatari la geeyey deegaano ka tirsan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland, kuwaasi oo ka yimid dhinaca Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday dowladda Itoobiya inay si degdeg ah u joojiso tallaabooyinkan sharci darrada ah ee khatarta weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Hub badan ayaa Soomaaliya kusoo qulqulaya tan iyo markii cunaqabataynta hubka laga qaaday, iyada oo arrintan ay noqon karto mid uga sii darta xaaladda amni ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan iyadu lahayn awood ay ku wada maamusho deegaanadeeda, iyada oo maamul goboleedyada Soomaaliya ee iminka hubku soo galay ay yihiin kuwo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Wada Maxamed, wararka MMTV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.